Waxaan ahay Leyle Maxamed Ibraahim. Waxaan ka hadlayaa meediyaalka wuxuu soo dhigay Cabdifataax Maxamed Yuusuf. Waxaan Cabdifataax waxaan u dhalay beenta iyo barakamaantada uu sheegaya inaan ka hadlaa rabaa. Wuxuu sheegay inaan 9 cunug u dhalay, uma dhalin, 7 cunugaan u dhalay. 7da cunug dhibka iyo barakamaantada uu sheegayaan daraadeeda uga baxay. Mideeda labaad, waxaan dhibku ii geystay awgeeda hortaan aan u kala tagnay. Markaan kala tagnay ilaa saacihii 2 sano iyo 3 bilood waaye. Ilmihiisa ma haysto, asagaa haysto. Cunugiisa ani kama gubin, markhaatiyee leedahay meeshuu ku gubtay iyo meeshii kale. Wixii dhib uu asaga sheeganaya ma ihi. Waxaan ka hadlayaa ma aan joogaa Kismaayo, xaafadda Calanley. Marka dhibkaas asaga samaystay, dhib kale ma haysti. Culmihiisa waan u daayay, xaasaan ahay, reer kalaan yeeshay, cunug yar baan dhalay, cunug yar oo 3 bilood dhalan baan haystaa. Dhibka asagaa wato, ilmihiisa wuu haystaa, kama haysto. Afartiisa cunug wuu haystaa. Gabadha weyne naag la qabo magaalada gees ka degneeday ahayd, ani kama soo wadanin. Dhibka uu wado inuu iga dhaafaan jeclahay walaalkey. Lama soo weerarin, anigoo xaadir oo qadeynay oo ilmihiisa iyo ani aan wada qadeynay ayaan cunugiisa yaraa dhulka ku dhacay. Markaan kor u qaaday wuxuu i dhahay, "Cunuga muxuu u oynayaa? Walaashaa ilmaheedaa dilay." Ma dilinaan dhahay, cunuga anaaba la taagan, anuu iga dhacay, ma dhici karo. Dhibka iyo rafaadka aa qabtay inaan igaga baxno aan rabnaa. Cunugan reerkeyga iyo ilmaheyga waan kaxaysanaya, adina waan ku furaya. Hooyadaa u waco. Hooyadayaan u wacday, hooyadayaa ka hadashay. Waxay dhahday, "Cabdiyo, maa ka joogtid?" Maya, gabadhaada inaan kuu furaan jeclahay, waana kuu furayaa, diyaar baan u ahay inaan furo. Hooyaday waxay dhahday, "Hadday dhib kugu tahay fur." Walaalkay yaroo 18 jir iyo wiil saaxiibkiis ayaa la socday asaga. Waxaan wacay yarkan dumaashigay Cabdifataax, gabadha yaroo walaashay oo qabaan wacay oo hurdo kasoo kiciyey, iyo awoogay Maxamed Baatarash aan wacay oo Jamaame ka imaado oo jiifo. Markhaatidii dhageystaan dhahay. Saas buu igu dalaaqay. Cunuga yar oo markuu gubanayay wuxuu haystay 5 bilood asagoo haysto ayuu cunuga yar wuxuu ku gubtay santarka. Wuxuu gadaya muqaadaraad, isagoo muqaadaraad gadaya lagu soo weeraray. Cunugana jaag shaax ku jiray ku gubtay. Markuu gubtay la isoo wacay. Waxaa isoo wacay nin qadhe ee dhahaan oo asaga ilma adeer ee yihiin oo Mareexana isoo wacay. Wuxuu i dhahay, "Kaalay u imow, wiilkaagaa gubtay, isbitaalku dhex yaala." Dukaanaan gadayo, waan soo xiro, waan soo baxay. Markaan Somali Star isgoyska aan marayo isoo wacay. Cunuga waan qaaday, aabihiisa wuxuu i dhahay, "Ii soo celi, waxaa igu keentaa santarka." Sidaa loogu celiyey, asagana wuu xirnaa markuu wiilkiisa gubanayo. Muqaadaraadda muddaa la noolaa, markuu gadaayba waa la noolaa. Muqaadaraadka xashiishuu gadaaya, qamriguu gadaaye, wax kastuu gadaaya oo weli Kenyuu ka keensanay. 10 jeerna lagu qabto oo lagu dilo oo lagu rafaadiyey. Cabdifataax Maxamed Yuusuf, Cabdifataax Maxamed Guuraa garabjoog ah yarkan. Maya, dacwo hore way jirtaa, markuu igubayaa jirto oo igubay maxkamadan tagay, maxkamadda kasoo jawaab xataa waraaqda la dhehay, uuse ka jawaabin, uu tagay. Markii dambe odayaala isoo celiyeen guriga, waxaa lagu dhamaystay xaal mastuurku dhamaystay gubiid waaye, gabadhan hala daaweeyaa. La ima daaweyne, cid i daaweysamana hooyaday waxaan ahayn ima daaweyn. Kiiska gubniinka wuxuu ahaa gabadha weyn, gabadhan aa hooyaday dukaanka la gadaysay. Markaan u tagno dukaanka ee hooyaday ee la gadaysa, wuxuu dhahay, "Gabadhaada dukaanka ma jirtay, ii soo wad." Hooyadayaan wax ee la gadaysa, hooyaday man kaaga soo wada? Haa, hooyadaa iga soo wad. Haye, waan kuu keenayaan. Markuu murmay uu hadlay, aan koob gaxba aan ku haysto aan ku cabaayaan ku firdhiyey. Naga tagaan dhe, murunaa kaa batay. Halkaasaan fadhiyey. Markaasaa uga fadhiyo, tarmuuska soo dafoo cajirka ka bilow ilaa hadda 3 bilood aan sariir u saarnaa. 3 beri markaan gubane, bish maalinta afaraad oo takhtarka Shukri Cabdigeede la ii wado oo Shukri Cabdigeede la ii geynayo ayaa waxay dhahday, wuxuu dhahay, "Reerka ilmahayga hala isiiyo." Ilmihii dagaal ku soo qaaday oo dugsi jiraan, ilmihii laguma siinaya. Gabadha waxay u haynaysaa cunugan yar, waa lasoo fiirinaya gabadha meeshay ka gubatay iyo wixii lasii ogaana. Saldhigaa la igeey, waxaa joogay Faisal, waxaa la igu gudbiyey gudaha. Waraaqdan rifeetan aan soo goostay, isbitaalka weynaa la igeeyey, dhaawaceyga lasoo arkay, waa la isoo celiyey. Marka la isoo celiyo maxkamad in la ii gudbiye la rabo.
Ayaa Faysal wuxuu dhahay xaal mastuur haddaa lagu dhamaystay ka waran. Iyo Faaraxa isoo celiyo, oobiga ninka fadhiya isoo celiyo, wuxuu dhahay wad gabadhan hala geeyo. Caruurta xiriirka naga dhexeeya wax dhuumashaal ee inay igula soo hadlaan mooyo, wax oo life ay soo wacaan ma jiro.
Maxaa jira?
Wuu ii diiday. Magaalada ayagoo ku noolaan arkaynin santarka halkan waa meeshaan wasaaradda ayagoo ku nool, wuu ii diiday inay ii imaadaan. Ayaga markay ila soo xiriiraan waan la hadlaa, laakiin asagoo ayaga ag joogo lama hadlo. Hadduu ogaadana waa la dila, cunugu wuu dilaa, maxaa ula hadashuu leeyahay. Tigay anoo furan oo furan aan furanahay oo maalin maalmaha kamid ah uu guriga igu soo weerara, aan aniga abtigay wacday, abti kaale ii imo, waan dhihi Cabdifataaxa maara kala ahe. Wuu ii imaaday Cabdifataax, wuxuu dhahay ilmahan adi maa dhashay, adi sooma dhalin, soo ma rabtid? Haa, waa kanaa qabso gabadheydii ii ammaangeli. Markhaati maragay leedahay, jidkaanay taagneed, jidkaanuu taagnaa, wax bistoolo loo baxsada male, wax loo imaada male, wax lagu qabsada male. Ninka hore nin hore ku daray, wuu ka qaaday. Nin kale gabadha wuu kaxista ayadoo umul ah, Xamar wuu geystay. Xamar markay kasoo dhuumanaysa ee imaatay Kismaayo ee soo istaagtay uu arkay ayuu soo noqday. Asaga markuu imaaday wuxuu dhahay gabadheeda ninka hore waan ka furay, mana u tegi karto. Asagee la noolay, isagoo la noolay nin kale uu ku darsaday, asagoo la nooleedee nin kale ku darsatay, nin kale uu ku darsaday. Gabadhii oo xaamilaan arkay, Xamaruu u diray. Haddana kii hore waa furuu dhahay, asagaa wuxuu dhahay gabadhan ninka hore wuu ii furay, Hayay u tegin haddee maadaama ay Kismaayo imaatay inala joogto, gabadhan ninka yay u tegin, farax ka qaada.
Wuu ii furay.
Calaashaan uma guurinin oo guri uma geenin ninkii, laakiin wuu ku meheriyey, xataa wuu iga qariyey markuu ku meherinayo meherkeeda hore, xataa wuu qariyey. Aniga hooyadeed iima sheegin. Maxkamadda waxaan u tegin ilmahaas la isku qabsanayo. Haa, maxkamadda waxaan u tegi waaye marka hore waan tagay, laakiin marka dambe waxaan u diiday ilmaha haddee markasta isku dhiib ay noqonayso ma aha. Maxkamadda beri imo, beri dambe imo, ilmihiina meeshay ku jiraan, ilmihii asagaan u daayay. Abtigay wuu igubay. Maxkamadan tagay, maxkamadda kasoo jawaab, xataa waraaqda la dhehay wuuse ka jawaabin, wuu tagay. Markii dambe odayaala isoo celiyeen guriga, waxaa lagu dhamaystay xaal mastuurku dhamaystay gubiid waaye, gabadhan hala daaweeyaa. La ima daaweyne, cid i daaweysamana, hooyaday waxaan ahayn ima daaweyn. Kiiska gubniinka wuxuu ahaa gabadha weyn, gabadhan aa hooyaday dukaanka la gadaysay. Markaan u tagno dukaanka ee hooyaday ee la gadaysa, wuxuu dhahay gabadhaada dukaanka ma jirtay, ii soo wad. Hooyadayaan wax ee la gadaysa, hooyaday man kaaga soo wadaa? Haa, hooyadaa iiga soo wad. Haye, waan ku keenayaan. Markuu murmay uu hadlay, aan koob gaxba aan ku haysto aan ku cabaayaan ku firdhiyey. Naga tagaan dhe, murunaa kaa batay. Halkaasaan fadhiyey. Markaasaa uga fadhiyo tarmuuska soo dafoo cajirka ka bilow ilaa hadda 3 bilood aan sariir u saarnaa. 3 beri markaan gubane, bish maalinta afaraad oo takhtarka Shukri Cabdigeedi la ii wado oo Shukri Cabdigeedi la ii geynayo ayaa waxay dhahday, wuxuu dhahay reerka ilmahayga hala isiiyo. Ilmihii dagaal ku soo qaaday oo dugsi jiraan, ilmihii laguma siinaya. Gabadha waxay u haynaysaa cunugan yar, waa lasoo fiirinaya gabadha meeshay ka gubatay iyo wixii lasii ogaana. Saldhigaa la igeey, waxaa joogay Faysal, waxaa la igu gudbiyey gudaha. Waraaqdan feetan aan soo goostay, isbitaalka weynaa la igeeyey, dhaawaceyga lasoo arkay, waa la isoo celiyey. Marka la isoo celiyo maxkamad in la ii gudbiye la rabo ayaa Faysal wuxuu dhahay xaal mastuur haddaa lagu dhamaystay ka waran. Iyo Faaraxa isoo celiyo, oobiga ninka fadhiya isoo celiyo, wuxuu dhahay wad gabadhan hala geeyo. Caruurta xiriirka naga dhexeeya wax dhuumashaal ee inay igula soo hadlaan mooyo, wax oo life ay soo wacaan ma jiro.
Maxaa jira?
Wuu ii diiday. Magaalada ayagoo ku noolaan arkaynin santarka halkan waa meeshaan wasaaradda ayagoo ku nool, wuu ii diiday inay ii imaadaan. Ayaga markay ila soo xiriiraan waan la hadlaa, laakiin asagoo ayaga ag joogo lama hadlo. Hadduu ogaadana waa la dila, cunugu wuu dilaa, maxaa ula hadashuu leeyahay. Tigay anoo furan oo furan aan furanahay oo maalin maalmaha kamid ah uu guriga igu soo weerara, aan aniga abtigay wacday, abti kaale ii imo, waan dhihi Cabdifataaxa maara kala ahe. Wuu ii imaaday Cabdifataax, wuxuu dhahay ilmahan adi maa dhashay, adi sooma dhalin, soo ma rabtid? Haa, waa kanaa qabso gabadheydii ii ammaangeli. Markhaati maragay leedahay, jidkaanay taagneed, jidkaanuu taagnaa, wax bistoolo loo baxsada male, wax loo imaada male, wax lagu qabsada male. Ninka hore nin hore ku daray, wuu ka qaaday.
Nin kale gabadha wuu kaxista ayadoo umul ah, Xamar wuu geystay. Xamar markay kasoo dhuumanaysa ee imaatay Kismaayo ee soo istaagtay uu arkay ayuu soo noqday. Asaga markuu imaaday wuxuu dhahay gabadheeda ninka hore waan ka furay, mana u tegi karto. Asagee la noolay, isagoo la noolay nin kale uu ku darsaday, asagoo la nooleedee nin kale ku darsatay, nin kale uu ku darsaday. Gabadhii oo xaamilaan arkay, Xamaruu u diray. Haddana kii hore waa furuu dhahay. Asagaa wuxuu dhahay gabadhan ninka hore wuu ii furay, hayay u tegin haddee maadaama ay Kismaayo imaatay inala joogto gabadhan ninka yay u tegin, farax ka qaada. Calaashaan uma guurinin oo guri uma geenin ninkii, laakiin wuu ku meheriyey. Xataa wuu iga qariyey markuu ku meherinayo meherkeeda hore, xataa wuu qariyey. Ani hooyadan iima sheegin. Maxkamadda waxaan u tegin ilmahaas la isku qabsanayo. Haa, maxkamadda waxaan u tegi waaye marka hore waan tagay, laakiin marka dambe waxaan u diiday ilmaha haddee markasta isku dhiib ay noqonaysaa ma aha. Maxkamadda beri imo, beri dambe imo, ilmihiina meeshay ku jiraan, ilmihii asagaan u daayay.